Naftana arkaysaan waa ilmo yar. Inteenna waa idinkaa dee qof walba wuu soo maray ilmo yar. Naaska hooyada maalin buu jaqayay. Jihaadkan la sheegaya ama jihaadka Qur-aanku sheegay ee xadiisku sheegay waa afar jihaad. Addoonka intuu Ilaahay gaar u geliyo ayuu daahna ku xidhaa. Markaasuu yidhi, addoonkaygiiyo kaama samaysay, kaama samaysay, kaama samaysay? Suu yidha haa. Hadhow buu Ilaahay odhanaya, satartuhaa calayka fi dunya, adduunyadii waa anigii ku asturay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها.
Sidaa la tilmaamay, waxaynu galabta, waa galab jumco ah, waa saacadaha loogu rajada badan yahay inay noqoto saacadda ducada la aqbalo. Munaasabadaasi waxaynu Alla weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatih kuwa dembigooda la dhaafo Allah inaga yeelo, acmaasha saalixadana kuwa laga aqbalo Allah inaga yeelo, sidaynu masjidka ugu kulannayna jannaadka Ilaahay Allah inagu casuumo. Waxaynu wax yar galabta ka odhanaynaa muxaadarada ciwaankeeda la tilmaamay ee mujaahadatu nafsi wa muxaasabatuha, ee nafta in lala jihaado oo la xisaabiyo iyo qiimahay leedahay, ahmiyadda ay leedahay, waxa laga faa'iidaayo jihaadka noocaasa, faa'iidada laga gaadhayo haddii la jihaadi waayo oo nafta lala saaxiibo oo loo dabciyo oo loo dhibriyo oo hoggaanka loo sii daayo, halaagaad mudanaysa iyo meesha ay kugu hagaajinayso ayaynu galabta wax ka odhan doonnaa. Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka naftooda dahira, waxa kaluu dhaleeceeyey oo dhaliilay oo ceebtooda sheegay kuwa nafta dulleeya ee hoos u dhiga. Qofka nafta ku dadaalay kor buu u qaaday, ka nafta ku dadaali waayena hoos buu u dhigo, waa dulleeyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaaha. Xaqiiq waxaa liibaanay qofka nafta dahira. Muxuu ku dahiraya? Cilmi iyo cibaado. Waxaa guuldaraystay oo hoogay qofka nafta disay ee dhulka hoosgeliyey ayaa hoogay. Marka dadku waa labadaasu, dadku waa labada, waa mid naftiisa dahiraya oo kor yeelaya oy kor u socoto, iyo mid hoos u wada ilaa marka dambe midna uu gaadho aclaa ciliyiin, jannaadka ugu sarreeya, midna uu tago asfala saafiliin, jahannama halka ugu hoosaysa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Nebiguna taasuu sii sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi kullu nnaasi yaqdu, dadkoo dhan way ka lahaan, fabaayicu nafsahu, naftiisay iibiyaan. Qof kastaa nafta wuu iibiyaa. Maxay u qaybsamaan markay nafta iibiyaan? Famuctiquhaa aw muubiquhaa. Mid wuu xoreeyaa markuu nafta iibiyo, Alluu ka iibinaya, naar buu ka xoraynaya, shaydaan buu ka xoraynaya, camalkii xumaa buu ka xoraynaya, naf xoray noqonaysa. Aw muubiquhaa, midna wuu halaagaa, suuq xun buu ka iibiyaa, shaydaan buu ka xaraashaa. Dadku waa labadaasu, waa laba kalahaya, Waa la wada ordaya, waa la wada dadaalaya. Dadaalku halkuu ku dambaynaya? Mid xoreeyey oo heer gaadhsiiyey oo Ilaahay uu raalli ka noqday iyo mid shaydaan ka iibiyeyoo naftii halligay ayaa u qaybsamayaan. Mar kale nabigeenna suuban sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa la yidhaah qofka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah. Mujaahidna waxaa la yidhaha ka naftiisa la jihaada, daacada Ilaahay ku sandulleeya. Mujaahid, mujaahid baad maqashaa. Mujaahidka dhaftii waxa weeye ka naftiisa la jihaada, nafta ku khasba Ilaahay inay addeecdo oo rasuulka addeecdo oo goob wanaagsan laga helo oo akhlaaqdeeda wanaajiso oo cibaadada hagaajiso. Sheekha ladhaa Ibnu Bataal isagoo sharxaya wuxuu yidhi: jihaadu lmar'i nafsahu huwa aljihaadu alakmal. Nafta in lala jihaadaayey waa jihaadka dhammayska tiran ee Ilaahay ku ammaanay: faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi: fanahyuhaa mancuhaa min almacaasi wa min ashubuhaat. Maxaa loo diidayaa nafta? Macaasida iyo xaaraantana waa loo diidaya. Wixii madmadow ku jiro ee loo kala garan laayay ma xaaraan baa ma xalaal, iyadana waa loo diidaya. Labaa laga ilaalinaya, waa xaaraantii caddayd iyo madmadow. Intaana nebigu xadiis saddexaad buu wuxuu ku sheego, wuxuu yidhi: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin. Xalaashu way cadday, ha lala yimaado. Xaaraantuna way cadday, ha laga tago. Wa baynahumaa umuuru mushabbahaat. Waxaa u dhexeeya arrimo labadaba u eg, xaaraanna u eg, xalaalna u eg. Laa yaclamuhunna kaiiru min annaas. Dadka badankoodu ma yaqaanaan. Faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Madmadowga qofka iska ilaaliya diintiisii iyo sharaftiisii u ilaashaday. Waman xaama xawla alximaa yuushiku an yuwaaqica. Marka dadkoo dhan way dadaalayaan, laakiin dadaalkii muxuu noqday? Midna naftiibuu hoggaanka u sii daayey, iyadaa hoggaaminaysa, maalinba meeshuu jeceshahay buu geynaya, waxay jeceshahay buu samaynaya, iyaduu raalli gelinaya. Midna Ilaahay buu raalli gelinayaayo, intuu keena iyo hoggaan ku xidhay naftii ayaa halka Ilaahay jecel yahay uu ku hoggaaminaya. Labadaas maxay kala noqonayaan aakhiro? Midna gacanta midig baa kitaabka loogu dhiibaya, markaasuu farxaya, suu odhanayaa: haa muqra'u kitaabiya, alla ila akhriya kitaabkayga, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waan filayey in xisaabtan la kulmayo, innii mulaaqin xisaabiya, fa huwa fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Kii kalena wuxuu odhanayaa: yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Maxaa la odhanayaa? Khuduuhu fagulluuh. Marka walaalayaal, nebigu sala allahu calayh wasalam markuu kelmadaha iyo muxaadaraadka gelayo wuxuu ku furfuran jiray hadal ducaa listiftaax baa la ydhaha. Waxaa ka mid ahaa: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Waa nabigii Ilaahay. Waxaan Ilaahay ka magan gelayaa nafahayaga sharkooda iyo acmaashayada xumaanteeda. Naftu shar bay ku abuurantay, sharkaasaa laga cudubilaystaa. Marka nafta lala jihaadayo, naftu qayb sharana way leedahay, qayb khayrana way leedahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan makhluuqaadku waa saddex: malaa'igta inta mukallafka ah iyo jin iyo insi iyo shaydaan. Malaa'igtu waxay ku abuuran yihiin khayruun, sharba lama yimaadaan, maba caasiyaan Ilaah, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Shaydaankuna sharun buu abuuran yihi, Ibliis iyo intuu xagga ku qaato khayrba kama yimaado. Maxaa soo hadhay? Jin iyo insi. Khayrkiina way ku abuuran yihin, sharkiina way ku abuuran yihin. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Nafta waxaa lagu ilhaamiyey wanaag iyo xumaba, waa loo diyaariyey. Marka haddaad maqasho qof wanaagsan, qaybtii xumayd ayuu la halgamay, qaybtii wanaagsanaydna wuu dallacsiiyey. Haddaad maqasho qof baa xunna, qaybtii xumayd ayuu ka shaqaysiiyey, qaybtii wanaagsanaydna Wuu shaqadu ka joojiyey. Waaba intaaba waxa loo hamiye diglay waxa weeye inay qaybtaada sare fiicnaa, qaybtaada fiicani sarrayso, qaybtaada xunnaa ay yaraato, hoosaysana. Saa awgeed baa culimmadu waxay idhaahdaan Qur-aanka kariimkaa marka la akhriyo, nafteennani aynu ku noolay saddex tilmaamood bay leedahay. Mid asal bay u leedahay, labana waxay ku gaadhaa marka lala jihaado ee laga shaqeeyo ee loo dadaalo, labada kaley gaadhaa. Marka hore waa maxay? Nafteennoo dhani waa ammaaratun bisuu, xumaantay dadka fartaa. Waa kii Nabiyullaahi Yuusuf lahaa: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Dabeecadda naftu waa nooca xumahay dadka amartaa, shaydaan bay la xidhantay, meel xun bay jeceshahay, meesha wanaagsan way ka ba'aysaa. Taas waa qaybta koobaad. Haddii laakiin loo dadaalo oo lagu dadaalo oo lala jihaado oo laga shaqeeyana, waxay isu beddeshaa nooca labaad oo maxay ah? Annafsu allawaama, naf canaan badan. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waxay noqotaa naf canaan badan. Naftaa canaanta badani qofkay canaananaysaa, qofka ay canaananaysaana labuu noqdaa: mid canaanta istaahila oo gaabiyey, cilmigii ka gaabiyey, camalkii saalixaa ka gaabiyey, canaanta wuu mutaystaa. Say u canaananayso ayuu meel fiican soo gaadhaya. Midna waa mid wanaagsanoo cilmi iyo camalba ku dadaalay, waxay u canaananaysaa inuu meel fiican sii gaadho. Usha faraska waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. Marka darajada labaad waa maxay? Waa annafsu allawaama. Alla, maxaad hadalkaa u tidhi? Maxaad muxaadaradaa u tegi weyday? Maxaad casharkaa u baran weyday? Maxaad qur-aanka ula iman weyday? Maxaad sadaqad? Naftay canaananaysaa, canaantaasina iyaday dan u tahay. Qaybta saddexaad waa maxay? Waa ta ugu sarraysa. Waa tee? Waa annafsu almutma'ina. Waa ta markay sii dhimanaysa la yidhaahdo: yaa ayatuha annafsu almutma'ina, nafyay xasilooni, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, adigoo raaliya oo lagu raaligeliyey, fadkhulii fii cibaadii, ayuu Ilahay ku odhanaya, addoommahayga wanaagsan dhex gal, nebiyada, sidiiqiinta, shuhaadada iyo saalixiinta. Wadkhulii jannatii, jannadayda gal. Waa nafta Ilaahay ku ammaanay Suuratu Racd: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat tuuba lahum wa xusnu ma'aab. Marka ta loo socdaa waa taa, inay naftu noqoto naf xasishay, ku xasishay khayrka, ka daaraysa oo ka didaysa sharka iyo xumaanta. Cabdillahi bni Cabbaas, tarjumaan alqur'aan, ardaygii nebigeenna sala allahu caleyh wasalam, markuu dhimanayay dadkii ag joogay waxay maqleen malag dhawaaqaya oo leh: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Si kale haddii loo dhigo, saddexdaa nafoodan sheegnay waa saddexdii darajo ee diinteenna. Diinteennu waa saddex darajo: waa alislaam, aliimaan iyo alixsaan. Qofka arkaanulislaamka ilaalinayaay waa darajadii hoose, waa annafsu alamaara. Hadduu u gudbo iimaankana waa noocii labaad oo waa maxay? Waa annafsu allawaama. Hadduu u gudbo ixsaanka waa annafsu almudma'ina. Si kale haddii loo dhigo, uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Saddexdaa qolo weeye. Ka naftiisa dulmiyey naftiisu waa ammaara, waa naftaa xumaanta amraysa. Ka dhexdhexaystana waa annafsu allawaama, nafta dheeraysayna waa annafsu almudma'ina. Marka saddexdaa qaybood baa la doonayaa inaad mid waynu nahay labada kala gaadhno. Haddaynu ka sii soconno, jihaadkan la sheegaya ama jihaadka Qur-aanku sheegay ee xadiisku sheegay waa afar jihaad. Ka ugu horeeya, naftaada waa inaad la jihaado. Ka labaad, shaydaanka waa inaad la jihaado. Ka saddexaad, gaalka waa in lala jihaado. Ka.
Afraadna munaafiqa waa in lala jihaado. Afartaa jihaad baa jira. Keebaa ugu horeeya? Jihaadu nafsi, naftaada inaad la jihaado. Kan lagu weydiinayana waa isaga. Aakhire waxaa lagu odhanayaa naftaadii halkee dhigtay? Quu anfusakum wa ahliikum naaran, soo laguma odhan naftaada iyo ehelkaaga naar ka ilaali, seed yeeshay? Naf kale lagu weydiin maayo, islaantii jaarka iyo odaygii ehelka ahaa iyo hebel hebel lagu weydiin maayo, naftaada lagu weydiinaya. Marka jihaadu nafsi waa awal waajib. Saddexda jihaadee kalena goormaa la gaadhaa? Markaad naftaada ka adkaato, naftaada markaad meel saarto ayaa la gaadhayaa jihaadada kale. Nin naftiisa la jihaadi waaye meel kalena ma gaadho. Saa ogeed baa xadiis sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin culimo badan ay xasan ka dhigaan, ayaa wuxuu nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam: alkayisu man daana nafsah. Fariid waxaa la ydhaha qofka naftiisa sanduleeye ee xisaabiya. Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, dhimashadana kusii talagala. Waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala allahi alamaani. Caajisna waxaa la ydhaha ka naftiisa hawada raaciyey, dookhiisa iska raacay, ilaahayna wuxuun ka filanaya wanaaga isagoon dariiqeediiba haynin. Sheekh weyn oo la ydhaha Ibnulqayim ayaa wuxuu leeyahy naftan afar arrimood baa lagula jihaadaya. Afartaa ama meel ku qoro ama qalbiga ku qoro. Afar arrimood baa laga doonayaa nafta, afar loola yimi ayuunbaa hagaagaysa. Waa maxay? Tacalumu umuuri ddiin, arrimaha diinta inaad barato, tawxiidka, cibaadada, akhlaaqda, diintaada intaad ka baran kartaba waa inaad ka barato. Waa inaad qalinqoyan ahaatahayd qorataa, haddaanad qoran karayna dhegta ku qaadato, maalinba erey qaado. Barashada diinta koo waa lagula jihaadaayo, naftani mugdi bay ku jirtaa, cilmiguna waa nuur. Maalinba intaad cilmi hesho ayuu nuuraya qalbigaagu, haddii kale mugdi buu noqonaya. Hadduu mugdi noqdona dulmi iyo jahli baa ka buuxsamaya. Marka qodobka koobaad cilmi baa lagula dadaalaya. Qodobka labaad, alcamalu bimaa calimta, wixii aad baratay inaad ku camal fasho, inaad camal u fuliso. Wax kastoo fahanto fuli. Maalinba xadiiskaad maqasho ku dhaqan, aayadda ku soo gaadha dhaqan u bedel. Waa darajada labaad. Darajada saddexaad waa maxay? Tacliimu man laa yacmal walaa yaclam, dadkaan cilmi iyo camal toona haynin in wax la baro, wa dacwatihim loo baaqo. Wixii aad baratay kuna camal fashay walaaladaa gaarsii, isdhaafi khayrka. Qofka haddaanad xataa xadiisi karay, af Soomaali ugu sheeg, war waxaasaan maqlay, ka faa'iidaysta dheh, isgudbi. Qodobka afraadna ku adkayso, ku sabir, waayo naftu waa sabir. Afartaa qodob wey. Afartaana wuxuu ka soo qaatay suuradda la ydhaha Walcasri. Walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilahay wuxu uhi dadoo dhan way khasaarayaan. Yaa khasaaray? Ila aladiina aamanuu, waa cilmigii, wa camiluu saalixaat, waa camalkii, wa tawaasaw bilxaqi, waa dacwaddii iyo bariddii, wa tawaasaw bisabri, sabirkii weeye. Afartaasaa lagu badbaadaa nafta, afartaasaa lagu celceliyaa, maalin walba lagu daba socdaa. Wuxuu sheekhaasi leeyahy: faman camila bihadihi alumuuri alarbac saara min alrabbaaniyiin. Qofka afartaa arrimood la yimaadaa dadka Ilaahay loo nisbeeyey ee Ilaahay jeceliyey ayuu ka mid noqonaya. Intaa markaynu ka nimaadno nafta jihaadkeeda, kow waxa ka ah nafta in la xisaabiyo. Oo nafta maxaa lagu xisaabinaya? Waxaa lagu xisaabinayaa Ilaahay nimcadu u galay iyo iyadu waxay la timaado. Ilaahay uu ku nicmeeyey, uurka hooyaduu kugu nicmeeyey, ifkuu kugu nicmeeyey, ilbiriqsi kama maarmi kartid. Wuxuu waxaad haysaba Allaa leh, Ilaahay baa adigana ku abuuray, adduunkiisii baad joogtaa, noloshii o dhan baad ku haya. Maxaad Allaha u qabatay? Seed u weynaysay? Seed uga baqatay? Sideed uga xishootaa? Seed uga camal fashaa? Dadku way qayqaybsan yihiinoo qaar waxay xisaabtamaan sanad to sanad, Ramadaantuu xisaabtamaya, muxuu ka noolyihi sanad dhan baaba ka lumay. Qaarna waxay xisaabtamaan xilliyada khayrka le, sida maalmaha Carafada iyo maalmaha wanaagsan bay xisaabtamaan, Cashuura iyo qaarna usbuucii.
Laakiin nooca ugu fiican waxa weeye xisaabtaadu inay habeen walba noqoto. Habeen walba markaad seexanayso inaad tidhaahdo maanta maxaa dembi gashay aad Ilaahay uga toobad keentide, maanta maxaad wanaag samaysay aad Ilaahay uga mahadnaqdido, Ilaahay oo iga aqbal aad tidhaahdide. Habeen walba markaad jiifsanayso dad maxaa isjiidheen aad iska cafidide, maxaa xuquuq bini aadam qaadatay aad iska celiside. Arrinka noocaasee xisaabta ah waa waajib. Ilahay baa wuxuu leeya ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Dadka muuminiinta ahow, Ilaahay ka baqda, qof walbaana ha u fiirsado oo ha xisaabiyo berri wuxuu la tagaayo. Berridu waa halkee? Waa qiyaamaha, ila waa berriye, wax ka soo dhacaya wuu dhowye, waa dhow yahay. Marka xisaabtaa layna faray ayaa Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, saxaabigii weynaa, wuu ku celceliyey. Tiraba laba jeer buu ka hadlay. Mar wuu khudbadaynaya wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waar muslimiinay, naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Waa laydin xisaabin doonaa, Ilaahay baad hor istaagaysaa, xisaab baa kugu dhici. Waar adigu sii xisaabtan, waayo qofka xisaabtiisa sii hagaajiya tan adduunye xataa meheradaha iyo shirkadaha, qofka xisaabta ka sii shaqeeya maalinle, bille, season iyo xilliyo, hadhow laguma daalo, waayo xisaabtiisu waa habaysantay. Ka laakiin 6 bilood iyo sanad isdhex yaacayay waa lagu daalaa. Adiguna waa saas si leeg, haddaad xisaabtaadu fadhiday hadhow lagugu daali maayo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu anfusakum qabla an laa tuusanuu. Naftiinna miisaama intaan laydin miisaamin. Fainahu ahwanu calaykum fi lxisaab, taasaa idiin sahlane yowma alqiyaama. Yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Maalinta Ilaahay laynoo bandhigayo taasayna xisaabinayse, taasaa inoo fudaydinayse, isdiyaariya. Maalin kalena Cumar bn Khadaab wareegtuu qoray, waa madaxweyne, waa caalim, ummadda ayuu toosinaya. Warqad buu u wada qoray, wuxuu leeyahy: xaasib nafsaka fi rakhaa qabla xisaabi shidda. Barwaaqada naftaada xisaabi intaan balaaya dhicin. Waaye faina man xaasaba nafsahu qabla xisaabi shiddati caada amruhu ila alrida walhanaa. Qofka barwaaqada isxisaabiya maalintay kululaato Ilaahay arrimaha wuu sahlaa, fudayd buu uga dhigaa. Waman alhathu xayaatuhu wa shagalathu ahwaa'uhu caada amruhu ila alnadaamati walxasra. Qofka isilaaba, hawadiisa raaca, siduu doonaba yeela, is ilaaba, arrimihiisoo dhani murugo iyo qoomamay ku dambeeyaan. Marka Cumar ibn Khadaab wuxuu nagala hadlayaa in lagu sii talagalo wixii iman doona, waa lagu sii talagala. Lama huraan waa caws jiilaal. Ilaahay waynu hor istaagaynaa, waynu hor istaagaynaa, waa la huba. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa la huba inaad hor istaagayso maalin maalmaha ka mida. Maalintaas sida laguu qaabili doono uun ku sii talagal. Qaar waxaa loo qaabilaa iyagoo sii jeeda oo dhabarka kitaabkii ku sita, sii jeed baa Ilaahay kula hadla, waayo Ilahay agtiisa weji kuma leh. Kuwaas waa kuwa la cadaabayo. Ilahay agtiisa weji kuma leh, Ilaahayna mama eego. Qaarna Ilaahay intuu daah ku xidho, daah addoonka intuu Ilaahay gaar u geliyo ayuu daahna ku xidhaa. Markaasuu yidha: addoonkaygiiyo, kaama samaysay, kaama samaysay, kaama samaysay? Suu yidha: haa. Hadhow buu Ilaahay odhanaya: satartuhaa calayka fi dunya, adduunyadii waa anigii ku asturay, wa ana akfiruhaa laka alyowm, maantana waa anigaa kuu dhaafaye, orodoo jannadayda aad. Labadaas intay isu jiraan? Cirya dhul bay isu jiraan. Mid waabuu sii jeedaa, Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Malaa'igta ayuu idhahdaa dhufta, waa la dhuftaa, markaasaa silsilad dheer lagu jiidaa. Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab ayaa isaguna mawduuca laftiisa inagala hadlay. Cabdillahi bni Cabbaas muxuu yidhi? Cabdillahi bni Cumar: ibda' binafsika fajaahidha, naftaada ka bilow, naftaada la jihaad. Wabda' binafsika faghzuha, naftaada ka bilow oo naftaada ku duul, intaanad gaalo ku duulin oo aanad shaydaan ku duulin, naftaada ku duulo ka adkow oo dariiqa saxdaa ku sandulle.
Oo cibaadada Ilaahay ku faruur xidh, nafta ka adkow. Yaxya bnu Mucaad Arraasi, caalimkaa weyne, wuxuu yidhi: acdaa'u linsaani halaa, saddex baa insaanka cadow u ah, saddex baa jahanamo ku gelinaya, xumaantaada ka shaqeeya. Maxaa uga horeeya? Dunyaaka, adduunyada way ku mashquulin. Shilinka saad orayso, shilinba shilin ku dar, maantana meheradan fur, tan xisaabi, halkaa alaab ka soo rog, saaad u ordayso unbaad qalaf soo odhan. Xoolihiina dad kale iskaga taxtaxaashi doona oo iskaga manaafacaadi doona. Ta kalena waa maxay? Shaydaanuka, shaydaanka laynagu ladhaynaa, isna siduu kuu luminayo ayuu meel baas kaa ridaya. Ta saddexaadna waa nafsuka, naftaada. Saddexdaasaa laynoo ilaashaday, saddexdaa ayaa laynagu darsaday, waa adduunyo iyo shaydaan iyo naf. In laga adkaadaa la rabaa. Nafta haddii laga adkaadana labada kale waxba ku loodin maayaan. Walaalayaal, markaynu nafta xisaabinayno ee la jihaadayno, maxaan adeegsanaynaa? Laba arrimood: alcilmu waasabr. Cilmi iyo sabir, labadaasaynu adeegsanaynaa. Waana labadu Ilaahay yidhi: istaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Marka nafta marka la xisaabiyo, saddex arrimood baa soo baxay culimmadu yidhaahdaan. Habeenkii markaad xisaabtanto eed maalintii soo celiso, saaka markaad toostay, salaadaadii subax, barqadaadii, duhurkaagii, casarkaagii, maqribkaagii, cishaay, markaad saa u soo celiso, saddex unbaa kuu soo baxaya. Waxaa kuu soo baxaya wanaag aad la timi, kaa waxaad odhanaysaa alxamdu lilah, ilaah waa maanta Ilaahay iga aqbal. Waxaa kuu soo baxaya dembi aad gashay, Ilaahayo dembigaa iga dhaaf ayaa kuu soo bixi doona. Waxaa kuu soo baxaya xaq bini aadan, midaad cayday, midaad xamatay, midaad habaartay, mid xoolihiisu kugu baxsadeen. Kaana maxaa la doonayaa? Inaad ka xalaal dalabto, wixiisa isaga celiso. Aakhiro intaanay kugu gaadhin, adduunkaa laga xalaashadaa. Adduunyada inta la joogo ka xalaasho. Hebelo iska kee cafi, heblaayo iska kee cafi, waxaanaan geystaye Ilaahay baan uga toobad keenayaa, dee waxaaga yaraana waa kanaho. Xataa haddaad garan weydo xan tahay, heblaayo waan ku xantay, waxba ha odhanine. Waxay ku odhan doontaa maxaad igu xamatay? Labay ku istaagi doontaa inaad sheegto oo weligeedba ay ka guyi weydo maskaxdeeda, ma tii waxaa igu tidhi, iyo inaad tidhahdo waan ku xantay una iska kee cafi, dee horta ii sheeg. Waxba looma tagee, waa loo duceeyaa ilaa aad garato saaad ugu ducaynayso, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahu jar badan sii, Ilaahu kan iya, saaad ugu ducaynayso aad istiraado wallaahi maanta waad gudday xaqeedi. Walaalayaal, dadku waa laba, dadka gebigoodu waa laba. Horena waan u sheeg, waan ku celinaya. Qaar naftooda ayaa ku guulaysatay, naftiibaa garbaduub u xidhay, iyada ayaa hogaaminaysa oo maalinba meeshay doonaysay geysaa. Waa kuwa Ilaahay yidhi: afara'ayta man ittabaca ilaahahu hawaah. Waa kuwa hawadooda ilaah ka dhigtay. Kuwa noocaasa naftaa u talisaa, meel daran bay ka ridaan. Hadhowtana waa kuwa ku tiraaba alla ilaah wan yar igu dar, Ilaahayow marka la qabto odhanaya wakhti yara sii, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Wuxuu odhanayaa Ilaahayow na celi, Ilaahayow na celi, waayo lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Marka qoladaa naftu ay ka adkaatay waa maxaabiis, naftaa xidhatay, shaydaan baa xidhay, in lasoo furfuraa bay u baahan yihin. Dadka ducaadda iyo culimmada waa inay ku dadaalaan oo dadkaa lasoo furdaamiyo oo hub loogu dhiibo nafta, odhan waa kana iska celi. Hubka loogu dhiibayaana waa labadaan ii sheegay, waa cilmi iyo sabir. Cilmigu muxuu ka dawayey? Shaygaad ku baranaysaa inuu sax iyo inuu qalad yahay. Sabirkuna xumaantaad ka adkaysanaysa. Qof sabir waaye si yar baa loo duufsadaa, laakiin ka kale uu ka sabraya. Marka loo yar xayeysiiyo, waa wanaagsantay, waa reer magaalnimo, waa caynkan, waa sida, waa xaraabaysanayna, kanaynu samaynayna, ayaamo yar weeye, hadhowban istakfirullah odhan doonaa, ayuu odhan ii kaadiya, ii kaadiya, Ilaahay ka baqda. Marka qaybtaas waa qayb naftoodu ay ka adkaatay. Qaybta labaad waa qaybta iyagu naftii ka adkaaday, intay u dadaaleen Ilaahayna kaashadeen ayay naftii Garbaduubeen, go'aan bay ka gaadheen. Markaasay dariiqa cagta u saareen. Yaa nafsu takhallasii bay odhan jireen, nafay ishagaaji oo istoosi. Sheekhii caalimka ahaa ee Busiirina wuxuu yidhi: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaci wain taftimhu yanfatimi. Naftana arkaysaan waa ilmo yar. Inteenna waa idinkaa dee qof walba wuu soo maray ilmo yar. Naaska hooyadii maalin buu jaqayey, haddaad tiraahdo naaskaa lagu siiyo uu ka cararayaaba. Naftuna waa nooca, waxbay macaansanaysaa. Haddii laga jaro way nici. Haddii laynaga goyn lahaa, haddii laynoo dayn lahaa ka waran? Dad waaweyn oo hadlayo garyo shaarwalaa hooyooyinko jaqila haddii loo daayo, laakiin dee waa laga jaray. Naftuna waa nooca, haddii xumaanta loo daayana isagoo weyn baad arkaysaayo iska wato wixii, haddii maalin laga gooyana uu nacaya. Sheekhii Abulfatx Albustina wuxuu yidhi: yaa khaadima aljismi kam tashqaa likhidmatihi atadlubu aribxa mima fiihi khusraanu aqbil cala alnafsi fastakmil fadaa'ilaha fainaka binnafsi laa biljismi insaanu. Waar qofka jidhka u khidmaynayo, maanta waxaad moodaa sheekhaasi dadka maanta jooga inuu sii arkayay inta jidhka laga sheekaynayo. Waa idinka arkay nadka gala, faa'iidooyinka cuntada, waxyaalaha faadka keena, waxyaalaha kan keena, waxyaalaha caafimaadka keena, iskiinkaaga, diirkaaga, waxaad ku shaqaynayso, dhalaalkaaga, maryahaaga, kan iyo kan, jidhun baa laga sheekaynaya. War qofku qof muxuu ku yahay? Jidhka kuma aha. Hadduu jidh ku yahay, markay naftu baxdo ayaa hebel lo odhan la. Markay naftu baxdo waxaa la idhaha meydka. Jidhku macno ma leh. Jidhku wuxuu macno ku leeyahay nafta ku guda jirta. Naftana waxaa lagu qurxiyaa iimaan iyo camal saalixa. Sheekhaas wuxuu yidhi: waar qofka jidhka u shaqaynayow, inteed ku dadaalaysaa shaqaynta nafta jidhka? Atadlubu aribxa mima fiihi khusraan. Waar wax khasaara ku jiro ayaa doonaysaa inaad ku guulaysato. Aqbil cala alnafsi fastakmil fadaa'ilaha. Naftaada qaabiloo wanaaggeeda dhammaystir. Fa anta binnafsi laa biljismi insaanu. Jidhka qof kuma tihide, naftaad qof ku tahaye. Marka walaalayaal, waxaan isku ku soo xoorinayaa oon ku soo gabagabaynaya shaqadaa laynoo diree ah in nafta la hagaajiyaa waa mustaqbalkeenni, waa aakhiradeenni, waa jannadeenna iyo wanaaggeenna wey. Haddii nafta laga shaqayn waayo oo cilmi iyo camal saalixa lagula shaqayn waayo, hadhowto qoomo maa xigaysa. Sidaa ogeed shan faa'iido ayuu qofku ka faa'iidayaa inuu nafta ku dadaalo oo nafta caadiga ula xisaabtamo, oo ula xisaabtamo sidii nin bakhayla oo ay nin shuraakayin siduu ula xisaabtamo. Shilinkaas xagu maray, waa inaad tiraahdo daqiiqadda xaggeed geysay, xaggeed ku baashaalaysay, xaggeed wakhtiga ku lumisay, xaggeed ku maraataynaysay. War wakhtigaaga hagaaji. Kow, waxaa laga faa'iidaa ikhdaacu nafsi wa irqaamuha, nafta in lagu sanduleeyo oo lagu khasbo dariiqa xaqa ah. Ma jecla meelaha iyo waxa iska jecesha, iska fadhfadhiga, iska sheekayntay jeceshahaye. Waa in lagu sanduleeya wanaagga. Kow. Ta labaad, nafta in la toosiyo oo la tarbiyeeyo oo lagu tarbiyeeyo waxyaalaha wanaagsan ayaa laga faa'iidaya. Waayo naf laga shaqeeyey unbaa la qabsata khayrka, nafaan laga shaqayn wuu ku adegyey. Qodobka saddexaad, sabirkay baranaysaa naftu inay ku sabirto goobaha wanaagsan, ka sabirto macaasida, ku sabirto qadarka Ilaahay, sabirkay baranaysaa. Qodobka afraad, akhlaaqdana way wanaajinaysaayo akhlaaqada wanaagsan ayay ku barbaaraysaa. Qodobka ugu dambeeya, qamcun lishaytaani wa xisbi, shaydaanka iyo xisbigiisana madax jabin bay u noqonaysaa. Markaa shantaa qodob ayaa laga faa'iidaya. Qofkiina wuxuu noqonayaa dadkii aanu hore u soo sheegnaye naftooda xoraynaya ee dallacsiinayay, aakhirana loogu yeedhi doono: yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Marka khulaasada muxaadaradeenu waxay tahay, galabtaa galaba la'ah, qof walowba inaad go'aan gaadho oo naftaada u dabagasho daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad, dabeetana nafta ay noqoto maalinba maalinta ka dambaysa mid horumar samaynaysa. Shalay halkay joogtay maanta ma joogto, maanta halkay joogto shaadaraad may joogin, kor bay u socotaa.
Haddii taa la waayo, maxaa imanaya? Inay hoos socoto. Waayo, Ilahay wuxuu inoo sheegay qofku inuu ama hore u socdo ama uu dib u socdo. Labaas baa laynoo sheegay. Calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Marka labadaana aan iska ilaalino. Ilahay waxaan weydiisanayna Ilahay cilmigeena naafic ka dhigo, camalkeena saalax ka dhigo. Galabtaa saacatulijaabana Ilahay dunuubteenna ha dhaafo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo, acmaasha saalixada Allah ina waafajiyo, kuwa naftooda hagaajiya Allah inaga yeelo. Roobkiina waa inagu yaryahay, Ilahay roob ha inoo shubo, madar khayr qaba Allah inoo shubo, abaarta Allah inaga soo jebiyo. Walaaladiina reer Gaza, muslimiinta mustadcafiintaana Allah ha guuleeyo, Allah ha u gargaaro, garabkooda Allah ha galo, gaaladana Allah ha jabiyo, gaaladii wixii raaca Allah ha jabiyo.